Ujeedka kulankan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ahaa mid lagu taageerayay islamarkaana loogu hambaliyeynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqday madaxweynaha 10aad, horena usoo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa dhammaantood waxay si isku mid a u taageereen ama taageero ugu muujiyeen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoona dardaaran u diray. Qaar ka mid ah waxgaradkaasi oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladooda.
Madaxweyne Xasan waxaanu kula dardaarmaynaa, nin dardaaran runtii wuu qabaa dardaaran, waa oday soo shaqeeyay oo xafiiska yimi isagoo isleh dhammaystiro wixii kaa dhinaana ka tegay oo aan fursad la siinin, laakiin fursad labaad baa soo martay oo dahabi ah. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inuu ka midho dhalin doono wixii isaga dhaafay intuu joogay iyo wixii ka dambeeyey. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed deegaano kasta waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan. Qof kaliya waxba ma qaban karo, inay madaxweynaha iyo dowladnimada cusub garab istaagaan si uu u guto waajibaadka hortiisa yaala.
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashaduu soo galay iyo ku guuleysiga uu ku guuleystay xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waanu ugu hambalyeynaynaa madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, kuma cusbid, horaad u soo martay, shaqo fiican baad u soo qabatay, horaa wax kaaga qabyo ahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad qabyadii dhammaystiri doonto. Ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo ay ugu horeeyaanna waxaan rajaynaynaa inay la shaqayn doonaan oo ay si buuxda ula shaqeeyaan. Isagana waxaan u soo jeedinaa, kula dardaarmaynaa inuu dadkaasi u cadaalad falo, cadaalad kula shaqeeyo, isla markaasina aanu wakhtigu kaga lumin in uu ka shaqeeyo siyaasad uu dadku burburinayo ama uu cid kula dagaalamayo, laakiin siyaasad qabow oo wanaagsan oo dadka isu soo jiidaysa oo halkudhigiisa uu ku soo ololeeyey ka turjumaysa inuu ku shaqeeyaan rajaynaynaa.
Xasan waxaan leedahay, Xasanow, xilkaad qabatay waa xil weyn, Allah kugu xil tiro. Kii lagu baraawoqoba ee Ilaahay u qadaray wax wanaagsan Allaha kaa dhigo. Waxaan leenahay dalka adu kamaad bixin, nin dibad ka yimi ma tihid, nin hore joogay baad tay. Waxyeelada iyo dhibaatada iyo dadku siduu yahay maca xawayaanka ku nool baad ka warhaysaa. Intaana Ilaahay waxbuu kaa weydiinaya. Haddaad u samafashana Ilaahay waxbuu kaaga qoraya, haddaad ku jawr fashana Ilaahay waxbuu kaaga qoraya. Kii ku jawr falaa alla kaama yeelo. Waxaan leedahay hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay dadweyne iyo hadday ciidamada tahay iyo hadday dadka kala tahay, dibad iyo gudo, taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Ha la taageero, ha la iskalab teega madaxweynaha, ha la addeeco, isigana Allah ka dhigo kii wanaag inagu hagaa.
Xasan Sheekh waa soo wada shaqaynay 2016-kii. Waxaan ku xasuusanaa nin in badan odayaasha la shaqaynayey oo tixgelinayey oo maaragtay arrintooda iyo waxooga aan farafaraynaynin oo gacmaha iyaga mas-uuliyaddooda odayaasha tixgeliya ayuu ahaa. Qiimo badan noogu fadhiya agtayada, horeyna aan usoo wada shaqaynay 16-kii. Maantana waxaan ka filaynaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidii iyo si ka fiican inuu la shaqayn doono. Waanan soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waxaanan leenahay wixii markii hore kaa qaldamay maanta Allaha kuu saxo, Allahana ku garab galo.
Waxaanu halkan maanta isugu nimidno wax kale maaha, waa inaanu u hambalyeyno madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo horena aanu u soo wada shaqaynay. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, Ilaahay xilkaas laguu dhiibay ha kugu asturo, adigoo weliba aqoon u leh oo aanay ahayn markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa inay hore u sii socon doonaan howlihii socday, dalkuna halkuu taagnaa meel ka fiican la geyn doono. Marka dhammaan odayaashan saxiixayaasha ee halkan isugu yimid iyo qaar ka mida cuqaashooduba waxay leeyihin hambalyo.
Maalintii aad tegaysay waxaad tihi war qabyaa ii taalla, hase yeeshee dee jaaniska waa ku siin waayey, laakiin maanta Ilaahay jaaniskii waa ku siiyey, waanu kuu soo celiyey. Waxaa la rabaa inay siday tahay aada uga faa'iidaysato. Ummadda Soomaaliyeedna macaarad iyo maxaafidba In dadka waxoogaa dib laysugu soo jiido oo dadka laysku soo dhoweeyo, dib u heshiisiin laga shaqeeyo, ee waxyaabihii yacni maaragta isxagxagashada ahaa ee siyaasaddu keentay in yacni waxoogaa layska daweeyo, oo arrintaasi yacni madaxweyne aad culayska saarto sidii aad isugu soo dhoweyn lahayd dadka.
15-kii bishan May ayaa magaalada Muqdisho waxaa dib loogu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad talada dalka dib ugu soo laabta. Farxey Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.